Assalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkeenan waxaan kugula wadaagi doonaa shuruudaha Google AdSense ee ay tahay in website-kaagu buuxiyo ama blogkaagu buuxiyo, si website-kaaga loogu ogolaado in xayeysiis la dul saaro, website-kaaguna uu noqdo mid dhaqaale kaa soo galo ama mid aad lacag ka samayn karayso. Hadda kor waxaynu muuqaal ka diyaarinay qaabka ama sida loo sameeyo website Blogger ah bilow ilaa dhammaad. Muuqaalkaas waxa uu ahaa muuqaalkii ugu dheeraa muuqaaladeenu u dambeeyey. Sidoo kale waxa uu ahaa muuqaalkii loogu daawashada badnaa muuqaaladeenii u dambeeyey. Haddaba mid ka mid a su-aalaha muuqaalkeenaas kasoo noqday ayaa waxay ahayd shuruudaha Google AdSense ee ay tahay website-kaagu inuu buuxiyo si website-kaaga xayeysiimaha loo dul saaro. Muuqaalkan waxaan kaga bogan doonaa shuruudahaas Google AdSense ee ay tahay website-kaagu inuu buuxiyo, waxaana ay shuruudahaas yihiin afar shuruudood. Balse kahor intayna shuruudaha u gudbin, haddii aanad garanaynin Blogger waxuu yahay iyo sidoo kale shuruudaha AdSense ama AdSense waxuu yahay, waxaad u baahan tahay muuqaalkeenii hore ee aynu ka sameynay qaabka website Blogger ah loo sameeyo bilow ilaa dhammaad in aad daawato. Muuqaalkaas waxaad ku baran doontaa qaabka website-ka loo sameynayo bilow ilaa dhammaad. Kadibna muuqaalkeenan ayaad usoo noqon doontaa oo kaa caawin doona qaabka shuruudaha Google AdSense aada u buuxinayso. Haddaba waxaynu gudbi doonaa shuruudaha. Shuruudda koowaad ee website-kaagu inuu buuxiyo loo baahan yahay si website-kaaga aad dhaqaale uga samayn karto waxa weeye, waa in website-kaaga uu lahaadaa laba page. Midka koowaad uu yahay privacy and policy, midka labaadna uu yahay terms of service. Marka hore aan kuu sheego maxay labadan page yihiin. Pageka terms of service la yidhaahdo waa pageka loogu talagalay website-kaaga shuruucdiisu ama yani shuruucda website-kaagu inay yaalaan. Pageka kale ee la yidhaha privacy and policyna waxaa loogu talagalay inay isagana yaalaan shuruucda website-kaaga ee la taxalluqda ama saameyneysa xogta dadka website-kaaga soo booqanaya ee aada ogaanayso. Haddaba labadan page, marka hore waxaad u baahantay inaad laba page website-kaaga samayso. Haddaba labada page markaad samayso, marka labaadna waxaad u baahantay inaad ku qorto bogogaas terms of service-kaaga iyo sidoo kale privacy and policy-gaaga. Haddii aanad garanayn qaabka loo qoro qoraaladaas, waxaad u baahantay inaad adeegsato aaladaha iyo sidoo kale website-yada kaa caawinaya in adigoo meelo doordooranaya fudud ay kuu qoraan ayagu shuruucda website-kaaga iyo sidoo kale privacy-ga website-kaaga. Haddaba waxaad aada u baahantay inaad aado website-kan hortaada ka muuqanaya, linkigiisuna yaallo Telegram channelkeena ee la yidhaahdo Termify. Website-kan wuxuu kaa caawinaya inaad ku samayso privacygaaga iyo policygaaga ah iyo sidoo kale terms of service-kaaga. Haddaba markuu soo muuqdo website-ku, waxaad dooranaysaa qaybta sare ay ku taallo generate. Marka aad doorato, waxaad dooranaysaa qaybta hoose halkay ku taallo terms of service ama privacy iyo policy, hadba midka aad rabto inaad ku horeyso. Haddaba mid ka mid a marka aad doorato, waxaa jira website-ku su-aalo uu ku weydiinayo si uu u ogaado termskaaga iyo privacygaaga oo isagu kuugu qoro. Haddaba haddii aanad garanaynin waxyaabaha la doordooranayo, su-aalaha kooban uu ku weydiinayo website-ku, waxaan kasoo qaadi doonaa sawiro screenshot ama sawiro ayaan ka qaadi doonaa dhammaan meelaha la dooranayo markaad sameynayso terms of service-ka iyo sidoo kale privacy iyo policy-ga. Waxaana sawiradaas soo gelin doonaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena linkigiisuna wuxuu yaalaa qaybta hoose. Haddaba marka koowaad waxaad u baahantay inaad samayso labadaas ah terms of service iyo privacy iyo policy. Qaabkaad u sameynaysana waa qaabkaas. Waxaynu gudbi doonaa shuruudda labaad ee website-kaaga ay tahay inaad buuxiso. Shuruudda labaad waxa weeye, website-kaaga markaad soo codsanayso in yacni xayeysiiska lagu dul saaro, waa in website-kaaga 20 ilaa iyo 15 article inta udhexaysa ay ku qoran tahay. 20 ilaa iyo 15 qoraal ama qormooyin ah waa in website-kaaga ay yaalaan marka Google AdSense xayeysiimiisa aada soo codsanayso. Haddii intaa ka yar yihiin, lama aqbalayo website-kaaga in xayeysiima la dul saaro, kumana filla in la arko tayada website-kaaga wax ka yar 15 article. Marka 15 article ama 20 article website-kaaga ku jiraan, website-kaaga waxaa la arki karaya waxaad kusoo qortay sidaad usoo qorto si lagugu ogolaado xayeysiimaha. Marka waa in website-kaaga ugu yaraan 15 qormooyin ama article ay yaalaan si lagugu ogolaado xayeysiiska. Shuruudda saddexaad waxa weeye, waa in website-kaaga qormooyinka ama artikalada aad kusoo qorayso ciwaankoodu ahaado English. Website-kaaga marka qof soo booqdo, marka koowaad wuxuu arkaya qormooyinka ama artikalada aad kusoo qorto ciwaankooda ama headerkooda hadba ka loo yaqaano.
Haddaba ciwaanka website-kaaga qormooyinkiisu waa in ay ku qornaadaan luuqadda Ingiliishta, laakiin qoraalka hoose ee qofku akhrinaya waa inuu ku qornaadaa luuqadda af Soomaaliga ama dadka website-kaaga soo booqan doona luuqadda ay akhrinayaan ee fahmi karayaan. Tusaale, website-kaaga markuu qof soo galo, qormooyinka markuu arkayo, qormooyinka waa inay ciwaankooda English ku qornaadaa ama headerkooda, waxa afka qalaad lagu yidhahdo, waa inuu English ku qornaadaa. Marka qofku doorto ee website-kaaga akhrinayo, qoraalka saxda ah ee qormooyinka ama artikaladana waa inkaasna uu ku qornaadaa luuqadda af Soomaaliga ama luuqadda dadka website-kaaga aad rabto inay soo booqdaan ay akhrisanayaan, fahmina karayaan. Shuruudda afraad waxa weeye, website-kaaga qormooyinka iyo artikalada aad kusoo qoraysaa waa inay tayo lahaadaan. Tayo waxaa looga jeedaa, qormooyinka aad website-kaaga kusoo qoraysaa marka koowaad waa inay ka koobnaadaan ama waa inay ugu yaraan ahaadaan 1600 oo erey ugu yaraan. Waa in website-kaaga halkii qoraal ama halkii qormo ama halkii article aad soo gelinaysaa ugu yaraan waa inuu ahaadaa 1600 oo eray. 1600 eray micnaha dherarka ayay sheegayaan. Sidoo kale website-kaaga qoraalka ama qormooyinka aad kusoo qori kartaa waa inay noqdaan qaar la akhriyi karo. Waa inaanay noqon qoraalle isku wada dhow, balse waa inaad kala googoysaa oo baragraafyo u kala jabisaa. Halkii baragaraafna ilaa iyo shan line ama lix line, ugu badnaan shan line oo kale waa inuu halkii baragaraafna ahaadaa. Taasina waxay ka caawinaysaa dadka website-kaaga soo booqanaya inay website-kaaga akhriyi karaan waxaad soo qortay, si fudud waxyaabaha ay ka rabaan ay uga heli karayaan. Haddaba afartaas ayaa ah afarta shuruudood ee Google AdSense aad u baahantay ugu yaraan inaad buuxiso si loo soo aqbalo website-kaaga, xayeysiimahana loo saaro. Haddaba shuruudahan si aad sida ugu fudud uga bogato, waxaan soo gelin doonaa sidoo kale Telegram channelkeena bloggeena, blog aynu inagu leenahay oo kusoo gudbino qormooyin. Haddaba waxaad u baahan tahay shuruudahan kuu sheegay inaad blogga aan soo gelin doono aad eegto, kadib aad ka wada eegato bogogan kuu sheegay, qormooyinka qaabkan usoo qorayno iyo sidoo kale qormooyinka cadadka ku jira iyo guud ahaanba afarta aan kuusoo sheegay ee ah shuruudaha ee lagaaga baahan yahay. Sidoo kale haddii aanad muuqaalkeena waxba ka faa'iidin oo qaabka bogoga loo sameynayo aanad garanayn, maaha muuqaalkeena waxba ka faa'iidin, laakiin haddaad garanayn qaabka loo sameynayo bogoga terms of service-ka, waxaad u baahan tahay muuqaalkeena hore inaad ku laabato si waxyaabaha kaa dhiman ee bloginka oo dhan aad muuqaalkeenaas uga soo kabsato oo aad muuqaalkeenaas uga soo faa'iidaysato. Haddaba ugu dambeyn muuqaalkan intan ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaana aan rajaynayaa muuqaalkan in aad wax ka faa'iideen amaba inaad hadda garanaysaan shuruudaha Google AdSense oo dhan. Haddaba dad muuqaalkeena wax ka faa'iiday, muuqaalkeena like saar si YouTube muuqaalkeena u tusiyo dad badan oo sida adigoo kale ka faa'iidaysta. Sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada uga faa'iiday si ay uga faa'iidaystaan iyaguna sida adiga oo kale. Haddii aad inagu cusub tahay una aragto mustaqbalka inaad wax inaga faa'iidaysana, ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeenan. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doonana, wasalaamu calaykum.